Yidhi waxaasi ma jiraan, cid haysata male, cid u socota male, hooskooday ka carareen. Markaasaa wuxuu ku yidhi, hadday kuu dhow yihiin iigu dhiibuu yidhi. Beesha caalamka waa loo dhiibay. Waryaada, macnihii cid idin haysata ma lahane, sababta Xalana aad u tegaysaan maxay tahay? Maanaha caalamka igu diraysaan? Maanaha Lafta Gareen igu sii diraysaan? Waxay dhaheen, madaxweyne, sidaasaa dhacday, laakiin annagu waxaan rabnaa shir jaraa'id inaan qabno, aan qabanno in ma arkaysa hoteelada naloogu soo dhacay, ciidamada Lafta Gareen ay nagu soo dhaceen. Xasan Sheekh markaasuu sii xanaaqayba, wuxuu ku yidhi, haddaad shir jaraa'id aad qabataan, Lafta Gareen intaan la gaarin anaa idin dila ayuu yidhi. Kow, anaa sujuudda idinka tooganayo, tuuga yahay tuugada kale aan jirin. Carar, shir jaraa'id qabta. Warka aan sheegaayo waa biyo kama dhibcaan. Shir jaraa'id ma qabteen qolyihii mucaaradka doonaya xalay ilaa iyo saaka inay shir jaraa'id qabtaan? B qof dhihi kara male. Marka niyow, sidaasaa loo heshiiyey ee ma arkaysa Villa Soomaaliya. Ama Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkaysa Axmed Madoobe waxaa damaanad qaaday amnigooda Kenya, waxaana mukulaal ka ah wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee Kenya. Soo raadiya magaciisi, isagaa macnihi mukulaal madow ka ah. Kenya ayuu u wareegay maadaama Shiineeska Adisababa uu ka soo cararayo, Mombaasa uu soo degaayo, Adisababana culays uu saaran yahay Fano iyo Tigree. Yaa Abina uu yidhi, haddii aniga culays uu saaran yahay, walaalkaygii ayaa mandate-ka haysta, Ruto mandate-kiisu cusub yahay, xagga ha la tago. Taasaa keentay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay dhankaasi u baydhaan kuna xirmaan dhanka kale Imaaraadka. Magaalada Muqdisho imaanshaheeda Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxaa ka soo shaqeeyay Kenya. Lamber 1, xisaabta siday u socota inaa ogaatid waayo. Kenyana waa Damuljadiid hadda aan kula hadlayo. Marka Damuljadiid bay jeebadda u galeen. Waxay dhaheen, suuqa East Africa 50-ka bilyan ee laga faa'iidaysanayo iyo shidaalkan ayaa nuugaynaa. Hunguri weyn baa la hordhigay, 50 bilyan baa taalla meesha shidaalka kow Soomaaliya laga qaadanayo. Lafta Gareen waxaa intaasi loogu sii daray, saami baan kaa siinaynaa suuqa Tanzania, East Africa. Maskaxdaa laga koriyey, adeerkiisii ayaana mashiin saaray. Aaqirkana in loogu dhammeeyaa la rabaa Lafta Gareenka nafsadiisii macaa taliya shubka, laakiin taliya shub baa Ilaahay iimaanka ka riday. Ha bambadiya intaasi la eg. Marka xisaabta horta meeshaasay ka degatay. Puntlandaan aadi doonnaa. Waxaa lagu soo faatixaystay, ma arkaysa, macnihii Farmaajo yaan taleefon laga qabanin, Xasan Cali Khayre yaan taleefon laga qabanin, kuwaasna ka baqi maaye. Xasanaa dhahay, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif baa u daran e taleefon lagama qaban karo. Sidaasaan ku faatixaysanay, aan kala shaqaysanno. Heshiiskii ka dhacay Villa Soomaaliya waa intaasi. Amaa waxa Soomaali loo sheegi doono, Deni ha la doono, sidaa ha la yeelo, waa sheeko hudhoodha. Doorashadii maxay noqonaysaa? Doorashadii waxay noqonaysaa, Xasan wuxuu yidhi, ha la iska joogjoogo, aniga sanad kuma dari karo, adduunka eegaaya yah, ilaa iyo beesha caalamka ay soo qayliso, ha la joogjoogo adiga. Ama Guudlaawe iyo Qoorqoor, kuwa ugu maskiinsan siyaasadda Soomaaliya maantay gobol matalaya, waxay noqdeen Guudlaawe iyo Qoorqoor. Adinka waxaa la yidhi, anaa idinka mas-uula, mana hadli kartaan. Juu waxayba roonaayeen markay gobolladoodu ay joogeen. Imaanshihii Lafta Gareen wuxuu bahdil weyn ku noqday Qoorqoor iyo Guudlaawe. Maxaa yeelay markay gobolladooda joogeen, Lafta Gareen ha imaadahee ay xujo ka dhigan jireen, laakiin Lafta Gareen hadduu yimaaday, iyaga maba lala hadlinba. Waxaa lagu yidhi, saamigiinni anaa idiin qaaday, UPD baa ka tirsan tihiin, marna Hawiyaa tihiin, marna UPD xisbigaygii ust, ma hadli kartaan. Aniga korkayga wuu gubtay sida loola dhaqmay Qoorqoor iyo Guudlaawe. Dadka ugu liita, ugu miskiinsan siyaasadda Soomaaliya, saqiir siyaasadeedan maqli jiray, Guudlaawe iyo Qoorqooray noqdeen. Haddaad iswaashaanna, waxaa lagu yidhi, xaafadihiinaan ku yaacaynaa Jawhar iyo Dhuusamareeb, waana la idin habaynaa, weliba waa lagu habaynaa. Haddii lagu dhaho, waa iska dareemi kartaa. Haddii aad macnihi lugtaydii Lugtaydi haddii lugtiina ay la sinaato, yah, culayska idin hayo waa idinka dejinaa. Maxaa lagu dhameeyey? Waxaa lagu dhameeyey inay aamusaan, go'aan male, tala male. Qoorqoor mi ahaa? Mahad Salaad anaa kaa qabanayo, ma ku imaanayo, joog joog inta aan kaaga soo talinayo. Senior advisor madaxweynaha Soomaaliya, la taliyaha sare, warqadda waa loo qoray. Magacaabista besaa dhiman in ma arkayse lasoo bandhigo Mahad Salaad. Qoorqoor waxaa lagu yidhi culayska saasaan kaaga dejiyey. Guudlaawo adigana iska joogjoog, wax doorashaana ma qaban kartaan ilaa iyo ma arkayse macnihii guddigan doorashada aan marino, annaga aan idin fasaxno. Waxaana u soconnaa sanad kadib 2025-ka inaan qof iyo cod aan qabanno. Amaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe miyaa iska jooga, waa idinku darayna idin dhihi maayo, idinkuma darina idin dhihi maayo, hal iska joog joogo. Beesha caalamka hadday soo qayliso, dhaac hadday soo dhahdo, markaasi waan arkaynaa. Heshiiskana waxaa gundhig looga dhigay wax kasta oo nagu yimaado oo culaysa waan wada xallinaynaa. Aniga keligay ma xalinaayo, keligaana ma xalinaysid, keligiina Axmedow keligaa ma xalinaysid. Xisbiyadan saddexda noo dhisan waa u wada fadhiisanaynaa, waan xalinaynaa. Saasay ku shireen. Sababta taleefanada ay u gaagaabsadeen bal waca bal sababta macnihii fariimaha aysan uga soo jawaabaynin, shaqo tuugaa ka socota Villa Soomaaliya. Dadkii furfurnaa bootaynayay ya shaqo tuugo iyo dhaqaale $50 billion ayaa usoo muuqatay. Waxaa intaas sii dheer, gobolka Shabeellada Hoose iyo Baraawe kama hadli kartid baa la yidhi Lafta Gareen. Heshiiskan sida aan ku heshiinayno, Shabeellada Hoose iyo Baraawe ma ka hadli kartid. Wuxuu dhihi maagay Shabeellada Hoose sow statekayga ka mid maahan? Waxaa lagu yidhi Shabeellada Hoose maamul ahaan Baydhabay hoos tegaysaa, amni ahaanna Xamaray hoos tegaysaa. Warka aada u fahniya, Shabeellada Hoose amniga waa Muqdisho, maamulka macnihi maamulka magacana waa Baydhabo. Shabeellada saasay u qaybsan tahay. Ama surveyga hadda la samaynaayo, ceelkan ciidamada lagu gooyey oo hadda ma arkayse ciidamadana weliba howlgalka waxaa lagu daray, waxaad ogeyd Cali Aadan oo Saruur ah oo cornayl ah, waxaa lagu daray ceelkaasi iyo dhulkan dadka ka howlgalaya. Caydaruus nimay dhahaan oo taliyaha Danab ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu daray oo lagu yaro ah, iyo nimay dhahaan Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle ama Liibaan Yuusuf Garre oo Cayr ah. Saddex nin oo Habar Gidir ah, Sacad iyo Cayr iyo Saruur, ayaa mas-uul looga dhigay wixii ciidan dhaqaaqaya ilaa iyo Jubbada Dhexe ilaa iyo ma arkaysa Afgooye. Ceelkaa shidaalkaa wixii ku go'an Markana way dardaraayaan, Baraawna way dardaraayaan heshiiska. Marka waxaa lagu yidhi Shabeellada Hoose maamul ahaan magaca Baydhabo ayay hoos tagtaa, laakiin ammaankeeda haddii wax la dilaayo, haddii wax la dhacaayo, haddii wax la kufsanaayo, haddii wax la boobaayo, Muqdisha iskale. Muqdisho waayo aniga Xasan Sheikh oo Hawiye ah. Wuxuu dhihi maagay say ku dhacaysaa arrintaasi? Taliya Shubaa taagan. Waryaa, anaa joogaa la yidhi. Ani soo waalidkaaga maahay, anaa jooga. Hadiidina amarka qaado. Walle maanta waa laga gubanaya muuqaalka inta fayrasaan u jeedaa. Hadiidina amarka qaado, amarka raac. Fulinta heshiiskaasi Axmed Madoobaa loo xil saaray. Shibshibna arrintaa lagu dhameeyaa la yidhi. No more media, no more war, no more propagando. Sidaasay ku dhammaatay. Hal mucaarad ah oo stateka Maryland ama Kismaayo Xamar ka soo hadli karana male, sujuudda laga toogan. Asad Diyaanana dhowaan saraakiil buu magacaabaya, Puntland uu u magacaabaya. Aykabishi Jaamacna ma arkayse macnihii iyo Lafta Gareen labadaba waxaa gacanta ku haya Taliya Shub, waa owlaadaydii.
Fiqigaa kuu soo haray oo wasaaradda arrimaha dibadda jooga. Fiqina wuxuu jeebka u galay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna qaanadda Kenya, Kenyana Damuljadiid. Saasaa loo wada xarooday. Rooble waa la xaliyey, jikadaada ha fiishtaa layidhi. Mulkiilaha dowladda Soomaaliya, Taliye Shub, Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa, Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen baa lagu dhameeyey. Dowladdii marka waxay noqotay iyo isteydyadii qoys, qabiil xataa way ka tagtay, qoysas isfahmay, adeer, abti, saasay noqotay baasha. Heshiiskaasi tuugaysigay soo gaareen, khaa'iniin weeye, anaa runta idiin sheegaaya. Sidaasay Soomaali macnihii ugu tashadeen. Lafta Gareenna oo boodboodayey adeerkiisii ayaa taaka looga dhigay. Intaas waad iga haysaa. Haddana dhinaca kale aan aadaynaa. Marka waxaan aadaynaa Puntland iyo beesha caalamka. Beesha caalamka waxa iyadu ay kuwaan wadaan ma ogola, waa reer galbeedka ah. January 2025-ka marka la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ATMIS Soomaaliya jooga biilka isagaa laga rabaa. Iskaba dhaaf dowladdiisii, dowladda kaalmadii la siinaya iska dhaaf, biilka yacni ciidamada Midowga Afrika ama ATMIS ee jooga Soomaaliya noocay doonaan ha noqdaano, Xasan iska bixi baa la yidhi. Adiga haddii wadar ogol aadan keenin doorashada Soomaaliya, ajando meel loo raaca leh haddaadan keenin, wadar ogolna waa Puntland, Kismaayo, Baydhabo, macnihii Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Muqdisho oo wada ogol haddaadan keenin, waxa aad samaysid waa balcan baacuuri habar weyse la'aan tukatay waa layidhi. Waxaa weerar lagu yahay marka Garoowe iyo Puntland. Garoowe iyo Puntland sirta hadda.